YouTube-kii layga caynaaye weeye kaanka dhex hadlayo. Kii layga caynaaye weeye kaanka dhex hadlayo. Shiino Culey, indhahaaga fur. Shiine, Shiino Culey, labada indhood fur. Kabtan Ayuub, labada indhood fur. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, maqaayadihiinaan ka soo dhex hadlayaa, Facebook walaa YouTube-kiinna.
Weli wuu sii hadlayaa. YouTube-kii Sharma Boy uu ku dhex jiraa, uuna tusinaya. Marka meeshii uu ku dhex baashaalooyaa buu gurigiis miyaaba waa iskaga raaxaysanaya. Ilaahay amuurtiisa ku dhacday. Bal ila daawada isagoo gurigii oo Sharma Boy ku raaxaysanaya. Macnaha kirimuu dhiibay, suu ku qaatay ilaa hadda aniga ma fahmin, ma fahmino. Marka Daahir Calasow ninka isku taabto YouTube leya waa yaabaysin. Ani YouTube-kayga hadda haddii la jabsada xataa wax laga faa'iidaa malkeyga oo kale ma rabi. Daahir Calasow soo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Magaceygana Hani waaye. YouTube channelka daawanaysana waa Hani Official. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like noo saar, commentiga bixi ra'yigaaga waa noo muhiim. Haddaa nala joogtayna aad iyo aad umaadsanta oo kusoo dhaweynaya. Dadka TikTok iga soo raacan oo walaalaheena soo dhawaadaan leeyahay. Minika minikiini waaye, gabadha gabadhiini waaye, ma fahmino. Like noogu dadaala iyo share garay insha Allah. Waa kaasaa. Waxaa waaye maanta waxaa rabaa inaan video ka hadlo. Videogaan ka hadlayan video kale maahan, Daahir Calasow iyo Sharma Boy video qosay rabaa inaan ka hadlo. Waa ogeedeen maalmahan dagaal xun baa ka socday social media oo ka dhexeeyo Daahir Calasow iyo Sharma Boy. Run ahaantii dagaalkaas dagaal iska yara umaleynayay. Aniga video weli kama soo sameynin, laakiin maanta dee maadaama uu yacni zaaid xamaasad u lahay inaan soo qaata ayaa igu soo dhacday. So Daahir Calasow oo sheegay inuu la wareegay haddadan la joogana kasoo dhex hadlayo YouTube-kii Sharma Boy. Oyoyoy oyoyo, Daahir Calasow waaba nin maaragtay imtixaan cerka laga soo riday. Abuukeyga leeha ku darsanin, mafahmino. Ana adigoo ku taageersana afaareyga le ka bax, mafahmino. Ile qofka afaarahaada gala hadiidba hawada ku cunaysid, aaba YouTube-kiisa inta soo fadhiisid aa ka hadlaysid, baawar weyn haysataa ma ogeyn. Marka kolley asaga ayaa kasoo dhex hadlay oo dhahayo YouTube-kii laigugu booteynayo, laiga dhex aflagaadeynayo waa kana, maanta waa joogaa uu leeyahay. Dabcan maxaa rabaa inaan waxyar isla daabno oo reaction ka bixino. Dee waan fiirinaynaa Daahir Calasow, dee kabtiisa nooma gasho mugo. Ani Sharma Boy waxaan dhahay wiil yar waay oo dhalinyaro ah ka dhacaan dhahay. Daahir Calasow wiil ka leex, ma fahmino. Video aan TikToka dhiga wuxuu ahaa, walaalow, yacni nin weyn baa tahay, ka xisho wiilka yariska. Marka anaaba isku baqooyaba TikTokteyda iyo YouTube-kayga in liiga xiro ama u baqooya, ma fahmino. Afaareyga inaan isku galay. So marka wax yar aan isla daawano insha Allah, kadib aan wax yar falanqeynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
YouTube-kii layga caynaayey, YouTube-kii layga caynaayey weeye kaanka dhex hadlayo. Kii layga caynaye weeye kaanka dhex hadlayo. Shiino Culey, indhahaaga fur. Shiine, Shiino Culey, labada indhood fur. Kabtan Ayuub, labada indhood fur. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaaranayaa, maqaayadihiinaan ka soo dhex hadlayaa, Facebook walaa YouTube-kiinna ayaan ka soo dhex hadlayaa. Waa ku dhaaranayaa magaca Alle. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, sida aan maqaayadda Sharma Boy hadda uga dhex hadlayo ayaan maqaayadiinna uga soo dhex hadlayaa. Warkaasi midin deeq mise ma deeqin? Sida aan maqaayadda Sharma Boy hadda uga dhex hadlayo ayaan kaga soo dhex hadlayaa. TikTokiisaan ka soo dhex hadlayaa, Facebookiisaan ka soo dhex hadlayaa, YouTube-kiisaan ka soo dhex hadlayaa, Snapchat ka soo dhex hadlayaa. Waa Daahir Calasow.
Markaas xataa waa ila daawateen Daahir Calasow si u goodinayan, kolley waa aragteen. Hadda wuxuu yiri waxaan kasoo dhex hadlayaa Sharma Boy YouTube-kiisii, wuxuuna usii goodiyey Shiino Culay iyo Kabtan Ayuub mid la dhahayo. Kaas waa igu cusub yaa makasaya yani Kabtan Ayuub qof yaa ma ogi. Wuxuu dhahay maqaayadihiinaan kasoo hadli doonaa, YouTube-kiina, TikToktiina meel u ka hadlayn male. Ninkan waxaabaa sharci celiye malow dhaa, anigaa isku taliyo taagaa, meel kastana waa kasoo dhex hadla. Horaa ninkan nin la gaaro mehe mugo. Qofka isku fargashto asay u taala social media asaaba xakumaba, sababto ee qof YouTube-kiisa haddii intuu furto uu haddana yacni uu asi kasoo dhex hadlaya, waa ware waali kale. Waa Daahir Calasow, in adeer ana adeerkaya tahay, iga xisho, YouTube-kayga waxba ha dhicin, ma fahmino. So Sharma Boyna walaalo wixiisa celi, wiilkaas miskiin waaye. Sharma Boy ani waan jeclahay, wiilan taageero waaye. So ma fiicnan dagaal iyo waxaas, ma fahmino. So marka Daahir Calasow ka roono wiilka, maadaama aa awoodaadii aad tustay, dee intaan ka badan iska dhiiba ku dhiilaya, ma fahmino.
Yaa abu afaarahaas haddaan galo, anaa keyga lala boodaya, maxaa igeliy? YouTube islaameed intuu jabsaday haddana uu kasoo dhex hadli karo oo awooddaas uu leeyahay. Saas ay tahayna shirkadda YouTube aysan ka hadli karin xataa oo inuu leeyahay uu soo cadeeyay. Kolley waxa markuu inaa leedahay soo cadeey sida lagu siinayo somo. Marka Daahir Calasow nin lagu dhegi kara maaha, walaalo. Anu waa kaa fuqay, YouTube-kayga in nabadgeli leh bis, ma fahmino. Soo marka warkan iguma daalinayay, weli wuu sii hadlayaa. YouTube-kii Sharma Boy uu ku dhex jiraa uuna tusinaya. Marka meeshii uu ku dhex baashaalooyaa buu gurigiis miyaaba waa iskaga raaxaysanaya. Ilaa amuurtiisa ku dhacday. Bal ila daawada asagoo gurigii oo Sharma Boy ku raaxaysanaya. Macnaha kirimuu dhiibay, suu ku qaatay ilaa hadda aniga ma fahmin, ma fahmino. Marka Daahir Calasow ninka isku taabto YouTube leeya waa yaabaysin. Ani YouTube-kayga hadda haddii la jabsada xataa wax laga faa'iidaa malkeygoo kale ma rabi Daahir Calasow, sababtoo eh dad maba haystaba, dad saas ma haysta moogtaa. Laakiinse YouTuberada kaleeto wuu u baahan yahay. Drisly ck iyo kuwa kaleeto iyo hadday soo hadlaan ee qiiq usoo dhaan Daahir Calasow waa la qaramsanaa, muguwaas kusoo hadlayna, ma fahmino. Ninkaas u nacamleeya le, qofka markuu kaa power badan yahay waa la iskaga nacamleeya, ma fahmino, dantaada lagu gaaraayo. Bal noo sii wada, insha Allah. Waxaa rabnaa inaan sii dhegeysano oon sii aragno Daahir Calasow oo weli na sii tusaayo YouTube-ka inuu leeyahay uu haystaba, isaga uu maamulayo. Bal ila daawada.
Waa taqaanin Soomaaliya maqaayadan, waa taqaanin maqaayadii wiilkayga waa Sharmaarka Cabdinaasir. Wiilkayga maqaayadiisa waa tanaa. Sharma Boy waa kana YouTube-kiisii. Dhag ku dhifo, dhan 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 dhan. Heestii waa tanaa, heestaan hadda ku soo celiyey. Dhac dhac dhadhac dhac dhadha dhadha dhan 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 dhin dhin dhin. Waa kana strike-gan waa ku jiraa, strike-gan kala ku dhacay, strike-gan kala ku dhacay. Labadan hadda waa kana. Labadan waxay yihiin Maamo Jawaahir iyo kan. Labadan waxay yihiin Breford Kanya. Waa kana odaga, waa kana Daar Caliso baa meeshii maamulo ka ah hadda YouTube-kii aabiqlaysooy.
Habay waa arkayseen soo YouTube-kii gudaha u galay oo fiifiirinayo oo habiqlaysadaas ku hayo. Saddex video mise laba videona waxaa saaran copyright in laga xiray oo maxay tahay videoyaal khalad ay ahayd. Dabcanna weli yani dee asaaba haysto, gacanta ku haysto, ku dhex baashaala, waa ujeediin. Waan ka xumaa horta run ahaantii Sharmo, waan ka xumaa in ka badan makuu awooday, sababtoo ninkaas ma isku faragasho kari. Marka dee Daahir Calasow walaalow, adigana inaad ka tabaroonta ama ka khatarsanta waa tusisay awoodda aa leedahay, awoodda social media. Hadee basaan gacanta kuugu jirto, aan gacanan kuu taagay alaabahaygan iyo dhaaf TikTok taxiyarta iyo YouTube-kan oo khaliirkii aan iska haystaa. Marka iga wareejiyan ku dhihi lahay, insha Allah. Koley videoga halkaasa ku ekeysiinaya. Waxaan rajeynayaa in ay heshiiyaan, in ay isku soo laabtaan. Koley waxaa laga yaabaa shaydaan baa isku diray. Insha Allah waxaan rajeynayaa in labadooda ay heshiiyaan, ay sida hore isku noqdaan, YouTube-kiisuna uu celiyo insha Allah. Wiil iyo waalid camal isku yihiin, so xumaanta mar walba ma fiicno, wanaaga unbaa fiican. Marka koley ani waxaan u rajeynayaa inay heshiiyaan ee nabad ku dhammaato howshan insha Allah. Insha Allah marka videogana halkaasa ku ekeysiinaya. Hadduu kusoo gaaray, fadlan videogan like saar, comment baxso, share garee insha Allah. Videogiis kale inta ku kulmaynan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.